Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu furayay maqaayadda iyo hoteelka Rowda ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii maamulkii hore ee maqaayadda Isasaar uu iska wareejiyey. Maamulka cusub ayaa hoteelka iyo maqaayadda waxa uu ku sameeyey qalabeyn casri ah, waxaana lagu soo kordhiyey shaqaalo cusub iyo adeegyo dhammaystiran. Hoteelkan ayaa xirnay muddo ku dhow bil, waxaana maanta dib u furaya maamulka hoteelka iyo maqaayadda Rowda. Xasan Xiirey Cali oo ah milkiilaha Hotel Rowda and Restaurant ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay dib u furka hoteelkan iyo isbedelada kala duwan ee lagu sameeyey.
Aniga oo ku hadlayo milkiilayaasha Rawda Hotel and Rawda Restaurant, anigoo codkooda ku hadlayo, maanta laga bilaabo hoteelkii waxaa dib ula wareegay milkiilayaashii hoteelka iska lahaa. Qaabayn cusub iyo system cusubna waa lagu soo kordhiyey. Dadkii hore oo maaragtay kiriistayaasha ahaay oo magaca Isasaar la dhihi jiray, nimankaas way ka baxeen, awalba kiriistay ahaayeen. Laakiin hadda annagoo milkiilayaashii Rawda Hotel and Rawda Restaurant annagoo ah, oo aniga aan wakiil aan ka ahay, hoteelkii annagaa dib u furnay iyo maqaaxidii oo Rawda Restaurant ah. System cusub iyo nidaam cusub na waa ku soo kordhinay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa codkayga intay maqasho oo codkayga gaari doono inay saas ogaadaan oo system cusub iyo nidaam cusub iyo standard cusub oo yacni maqaaxyaalka caalamka ah macal hoteelka in lagu soo kordhiyey, hadday jiif tahay iyo hadday dhinaca restaurantiga ay tahayba. Marka sidaas ayaan maaragtay rajaynayaa intay codkayga uu gaaro, dalka ha joogaan ama dibadda ha jiraan, insha Allah ku soo dhowaada Rawda Hotel and Rawda Restaurant inaad ku soo dhowaataan insha Allah, saasaan rajaynayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.